Saasuu yidhi. Markaa ninka afkiisa la sugaya.
Waxbuu ku yidhi waa u tanaasulayaa.
Dee see waayo hadduu in adeerkiisa madaxweyne
Daraad inay isfeedheen ma ogid? Daraad war daraad inay isfeedheen ma ogid?
War naga soo Gurubyadii reeraayadii Warsangeligu soo dhegeystay.
War yaadheen.
War waxa waaqiciga aanu ka hadlanaa waxaas waa
Warniyow dhegaysta horta war dhegaysta aniga balde waa runtii dhegasol, wallaahi bilaahi talaa waa runtii. Daraad bay isdileen niyo dhegasol, waa xogogaal wallaahi. Daraad baa waxaa la isla dhacay feer iyo laad baa la isla dhacay gurigii Jamaal.
Warkaygu waa biyo warkaygu saan idiin sheegay.
Wallaahi waa runtii wallaahi.
Aa saas.
Wallaahi been maa wallaahi 30 iyo ilaa bahwadaagtoodii bay dhinac isku raaciyeen, ma garatay?
Jirow.
Marka laga yimaado.
Jirow, waaba sabtida, waa 31-ka, waa sabtida.
Eeg, Jirow, dhegeyso.
Hoolka Hoolka marka la gelayo, maalinkaa hoolka la galo, haddii ninkanu madaxweyne ku-xigeen u sharxan uu cod aqlabiyada ku soo baxo, Jamaal ood leedahay 31 baa caawa dhinac loo mariyeyna uu ku soo baxo, waxaan ku ihi saddex cod uu ka helo hoolka, habeenkaasina wada hadlana.
Jiro, in yar dhegaysta. Wuxuu yidhi in adeerkay Jamaal wuxuu ku xidhay loog sama fadhiya ninkan uu madaxweyne ku-xigeen ugu noqon. Wuxuu yidhi Warsangalow madaxweynehan han baan leeyahay oo dee madaxweynehan doonaya, in adeerkayna ku-xigeen buu rabaa, dee ii codeeya in adeer hadduu ku-xigeen qaato, haddii kalena waxaad qaadataa. Dee hadduu yidhahdo madaxweyne isu sharaxan anaba u tanaasulaya ee Dhulbaanta codkiisu waa qaybsan yahay, idinkaa midaysana u codeeya. Marka wuu ka gar helay Warsangeli. Hadduu yidhaahdo Firdhiyan ku-xigeen u doonaya, hadduu yidhahdo waa laga yaacaya Warsangeli, ooduu jabinaya, Jamaal baa loo yaacaya.
Waradha intaa ku celcelisiyaa hadalka iskiineen. In badan baa intaa ku celcelisay. War jiir ma la maqlayaa?
Aa gala sida.
Iyo horta waad israacay marka hore. Baasha horta isbeddel badan baa galay. Ninkii la odhan jiray Jamaal xaaladdu waa ku xun tahay. Ninkana ama caawa waxa barhkiibuu madaxweyne isu sharaxayaa ama berri buu ku dhawaaqayaa Cabdirashiid. Waana arrin ay isla ogyihiin isaga iyo Firdhiye si loo kala qaybiyo codadka Jamaal xaggiisa jira. Taasna waxaa caddaynaysa dee maanti dhowta wixii dhacay. Horta anin gudmare 54 baa waxaa doortay ninka guddoomiyaha ah. 29 waa kuwii dooranayay ee u codeeyay ninka la dhaho Sheeg Dheeliyo. Tii oo sidaa ahayd Jamaal waxba uma soo kordhin. Iska badaa wax soo kordhay Jamaal keliya maaha dee. Yacni midowga musharaxiinta eeg nimankan ogada Jamaalkan waxba lama joogo. Wixii marka laysku dardaray ilaa shan nin baa musharaxiina aan ahayn Firdhiye. 29 cod buu dhaafi waayey waxoodii. Kuwii baa weliba shan laga dafa. Marka hadda Jamaal ila warabyada hoose ee soo baxaya inuu tanaasulay buu u dhowdahayba hadduu ninkan caawa ku dhawaaqo. Ma garatay? Ujeedka loo sharaxayaana waaba intaaba. Marka hadduu ku dhawaaqo
Ninkan hadduu madaxweyne isku sharxo, madaxweyne ku-xigeen ma noqonayo. Ogow.
Dee maba noqonayo, mid kalea lasoo dhisaya, laakiin xubno kale iyo
Nin kaloo Warsageliya, nin kaloo warsa hadduu Firdhiyo guulaysto, nin kaloo Warsageliya lasoo dhisaya, soo maaha?
Haa, saasay u dhowdahay hadda aad.
Okay, dhegeyso. Abwaanka ma kula tahay inuu madaxweyne ku dhawaaqayo iyadoo uu og yahay hadduu ku dhawaaqo madaxweyne oo uu badda ka baxo, abwaanku kursigiisii ee Puntland kasoo tanaasulay, ee dowladda federaalka dhiilal badan wada galeen, 1500 oo ciidana ka dhacsaday, mushaharkooda la siiyey, ciidamo loo qoray, wax walba lagu taageeray, madaxweyne ku-xigeen uu qaatay mar hore, ma kula tahay inuu hadda ku dhawaaqi karayo isagoo ka baqaya codkiisu inay Jamaal dhinaciisa wada aadaan? Muxuu se ka faa'iidayaa? Taas ma ka fikirtay?
Haa, waa macquul, wuu ku dhawaaqi karaa, haa.
Muxuu ka faa'iidayaa? Kursigiina waa ka tegay, Puntlandna ma aadi karee, xaguu aadaya?
Still kuwa kalaa jira. Eeg negotiationka policyga saano kaliya maaha.
Maya, Nin kaloo Warsageliya, okay, nin kaloo Warsageliya waa la wadaa, nin kaloo Warsageliya madaxweyne waa loo wadaa, waa run oo dubaysa madaxweyne ku-xigeen waa u sharaxan yahay, waa ogahay. Laakiin Jamaal abwaanka hadduu ku dhawaaqo oo uu kala jabiyo isaga, what benefitka ugu jira maxay tahay asaga shakhsiyan abwaanka? Caawana qoraalkaasuu soo qoray, wuuna hadlay baa la yidhi, qoraalkaaga ku qoran waa jabay.
Eeg Su-aal wanaagsan weeyaan, kaaga jawaaba. Fiiri, ma ahan oo keliya boosashinada madaxweyne ku-xigeen keliya maaha. Wasiiraa jira, sanataraa soo socda oo dhowr bilood kadib la dooranayaa, safiiraa jira, meelo badan ayaa jira oo uu u qalmi karo. Marka Hadda isagu hadduu dhisto oo uu soo saaro, horta wuxuu dhisayaa hadduu madaxweyneba isu sharaxay ama ku dhawaaqo, wuxuu dhisaya waa saaxiibkii Firdhiye. Haddii uu dhisay oo ku guulaystayna, everything kastoo positional uu apply gareeyo wuu helayaa. Ama heer qaran.
War horta su-aal baan weydiinayaa, hadda iyo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ile baash sabtiidaba dhacaysaa, taa su-aashaasaa hortaagan.
Balukaadi baliyo wax la socday bal muujiye wax sharaxanay kan kii badhul baanta miyaan ahayn midkaan ka mudlokaadi baliyo adiga Ciise Maxamuud baa joogay meesha. Niyow dhegeyso, ninka la yidhahdo Yuniso.
Jiir waa ku salaamaya, Garad waa ku salaamaya.
Soo dhow, kaa qaaday.
Xad weyn bay reer Jibriil ku tahay markaan la joogay.
Badhul baanti badhul Baanti niyow siyaasadda way ku wareereenayo, siyaasadda way ku wareereen, af Soomaali la garan maayaan, way iska caytamayaan, gebigooda cayba ka soo hadhay, wallaahi billah.
War jiro ma haysataa?
Horta Jirow Jirow Jirow, horta jadwal
siyaasadda bartan iyo waxba la falaqeeyaa. Xanaaqan iyo ooyitan iyo baroortan iska dhaafa.
Horta jadwalka doorashada ma akhriday?
Jadwalka doorashada ma waxbaas kusoo cusboonaaday mise inta uun?
Madax maya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma ogtahay in 2 maalmood oo isku xigay dhacayaan?
Dee waa isku maalin soo maaha dee.
May, madaxweynuhu waxay dhacaysaa 30
Isku hal maalin waaye, hal maalin bay wada dhacay, labada khamiis bay wada dhacayaan.
Annagu maanu arag, annagu maanu arag.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa kala dambeeya maalmo.
Idinku jadwalka soo akhriya, waxaa ku qoran 30-ka bisha waxaa la dooranaya madaxweynaha, 31-da bisha waxaa loo madlan yahay ku-xigeenka. Marka halkaasi hinti yar baa ku jira moogta, halkaas oo farsamo ah moogta. Haddii marka maya, haddii marka ay dhacdo
Gorgorow, 30-ka bisha sideedaad 2025 golaha baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u fariisan doonaan doorashada heer madaxweyne. 31-kana madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Maamulkan maamulada kale ee ka jira Soomaaliya wuxuu uga duwan yahay madaxweynaha ayaa soo magacaabi doona madaxweyne ku-xigeenka, taasoo noqonaysa in awoodda koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay madaxweynaha, awoodda labaadna uu yahay golaha guddoonka baarlamankooda, Doctor Aadan oo la doortay dhowaan. Marka madaxweynaha ayaa magacaabi doona madaxweyne ku-xigeenka, asaga ayaa soo magacaabi doona.
Jibo, waxa dowladdu ma aha markaas.
Marka uu magacaabo kadibna waxa uu awood u leeyahay inuu shaqo ka joojin ku sameeyo iyo shaqo ka erid intaba.
Okay, good.
Mahadsanidin.
Okay,
Waryaa hadda
Waa sheeko kale.
thank you, Garad. Waa mahadsan.
Dowladdu ma aha, waa baraangi.
Yarow Yarow kaadi, yarow kaadi.
Waa baraangi.
Thank you, Garad.
War bal yarow noo kaadi bal yarow.
Waa mahadsan. May thank you.
Wallahi way ku ciyaareen wallah.
Sabaroonta harti noo kaadi.
Maya, adduunka lama arkin dee madaxweyne iyo
May kaadi. Ma yarow kaadi, waa ka bax.
War sabaroo noo kaadi dee walaalayaal.
madaxweyne ku-xigeen kala dambeeya. War sabaroon ma nihin, nala hadal walaashaa was.
Waa sidii oo ka liidataa.
May Sultan waa ka Sultan waa kaaga bax.
Nadal ku dhalay nala hadal.
Sultan waa kaaga baxaynaa. Sultan waa kaaga baxaya, warkaaga qaado, caadi wey, dhib male, wuxuu hadal moogtahay.
Intaa waa ooyeysaan, waxay dilayana la garamaayo niyo.
May u kaadi. Horta ninka la yidhahdo Jirow hadduu siduu ninkaan hadda inoo sharaxay, thank you Garad, waa mahadsan tahay runtii. Dee si wacan buu arrinta inoo fahansiiyey, oo awal waxaynu u malaynayna in baarlamaanku madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba ay dooranayaan, laakiin waxay la mid tahay arrintu waa doorashadii Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland qaabkii uu samayn jiray. Waa dastuurka in madaxweynuhu magacaabo ku-xigeenka, macnaha bay noqonaysaa. It means marka waxay la mid tahay inuu marka fursad u haysto Professor Abwan ee Yusuf Jibriil, professor inuu
War gargaarow ayaa ha degdegin. Madaxweyne ku-xigeenku 30,000 buu, 10, 20,000 buu bixinaya oo diiwaangelinaya, doorashuuna gelaya. Xagee ku qoran?
Hadda ninkaasa dastuurka nin baa dastuurka inoo akhriyay.
Waxaas waxaa kama jiraan. 20,000 baa ku qoran warqadda, si fiican u akhri. Diiwaangelin buu bixinayaa, wuu tartamayaa.
Waa run. Bal isqabadsiiya marka de ninkaan wixii waa la magacaabaya. Xagee dastuurka?
Nimankan
Ekeyow, farqada dastuurka hadda cusub ee maamulka Waqooyi Bari farqadiisa 41aad waxay caddeynaysaa guddoonka golaha baarlamanka marka la doorto in ay baarlamanku u dhaqaaqi doonaan doorashada heer madaxweyne.
Nimankan geeska socda
Madaxweynaha waxaa loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad 2025 oo maalinta Sabtida ah in la doorto madaxweynaha. 31-dana madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa 3da galabnimo marka la gaaro in uu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo sababaysa in marka uu doono uu ku samayn karo shaqo ka joojin iyo sidoo kale shaqo ka eryid.
Marka 20,000 yaa bixinaya marka?
Sidaa darteed awoodda koowaad ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ah madaxweynaha, halka awoodda labaadna uu yahay guddoonka golaha baarlamaanka Doctor Aadan oo dhowaan la doortay oo hogaamin doona 83da mudane baarlamaan oo ka dhisan maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkan maamulada kale ee Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba wuxuu uga duwan yahay madaxweynaha waxa uu awood u leeyahay inuu asaga uu magacaabo madaxweyne ku-xigeen, aragtidiisa ayuuna ku dooran doonaa qofka uu is yiraahdo wuu kula shaqayn karaa. Xilliga uu doono u arko in shaqadiisu aysan ku habbooneyn inuu maamulkan kasii mid ahaadana waxa uu ku samayn doonaa shaqo ka joojin iyo shaqo ka eryid midda uu doono. Dadka hadda falaaqeeya arrimaha siyaasadda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay sheegeen awoodda koowaad inay u badan tahay inuu qaato Firdhiya, halka Doctor Aadan uu ahaa awoodda labaad oo qofkii ugu horreeyey ee la doorto ahaa. Maamuladan marka ka jira Soomaaliyada kale waxay uga duwan yihiin, Doctor Aadan waxa uu ka soo jeedaa Gobolada waqooyi ee Soomaaliya sida Ari Caddeeye iyo Qararaha Wiye, haddii si kale loo dhigana Galmudug iyo Gurceel. Mahadsanidin.
Daqiiqadaa kaa qaato.
Arrinta Galmudug, arrinta Galmudug
Gargaro.
Berri
waa mahadsantahay.
Gargaro waa daqiiqad kaa qaato.
Qodobka ayaa inoo akhri kara dee.
Warka aad baan ugu bognay warka dastuurka.
Ama Way dastuurka waa si fiican buu akhriyay. Iida inaad horta waxaa
Dastuur cadaaba weeye. Galmudug haddii mar la maqlaa arrinta adag tahay. Qodobka hal mar lagu socodsiiyo.
War horta tuubaraac fiican baa meesha ka dhacay. Nimanka odayaasha tolkaya u tuubaraacay. Macnaha wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka meesha aa u socotaan meel jirtaba maaha. Horta wadaadka garaadka waa fahmay warkiisa.
Annaga gusbul nagu dhaxay.
Maya, arrinta wuxuu u tumbaraacay xagga xafaayadda iyo Galmudug iyo Galkacyo iyo maadaama yidhi Waa mahadsan yahay.
Wallahi meel fiican buu tuubaraacay.
Thank you, aad baa u mahadsan tahay.
Warsangeli buu u tuubaraacay.
Waa kuwa taageersanaya, waa soo dhaweynaynaa.
Cidina xafaayad xidhan maysa War adiga maad noo kaadisid, adigu bar dhulbaataa tahay. Galkacyo dhulkaas ka hadlinaa.
Brother, Idinka daaya murankooday. Horta ninkani waxa uu noo sheegay waxaanu ku sugaynaa waa inaan dastuurka soo akhrinaa iyo qodobada uu sheegayo. Ma hubna annagu, anu dastuurka gebi ahaantiiba ma akhriyin, laakiin waan soo hubinayaa 24-ka saac ee soo socda. Laakiin macquul lama aha arrinkan inuu
Haddaan eegaya, anaaba warqadda hayaba igahay.
Iikaadi. Iikaadi, isla qodobkuu sheegaya noo saar.
Bismillahi raxmaani Waan furay dastuurkii, warqaddii baan furaya, anaa haya.
Ninkaas
Labaad 41 qodobka 41 bogga labaad fiiri.
Bogga labaad 41.
In yar muudgal, haddii arrintaasi jirto oo ay run tahay.
War gobolkaba dastuurka kumaba jira maamulku yahay, maxaa qaldan?
Beri baa Oo ninkii abwaan ahaa maxaa?
Iikaadi, wax yar iikaadi.
Sidoo kalena Jiir Cabdiyow, 1-dii duhurnimo ee maanta isku soo bax dadweyne ayaa ka bilowday wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Kacdoonkan dadweyne waxa uu sababay guud ahaanba isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha inay istaagaan. Sidoo kale waxaa albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsi ugu waaweyn gudaha magaalada Kismaayo. Dadkan careysan ayaa iyagu doonayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay isaga baxaan gudaha Jubbaland, gaar ahaana caasimadda Kismaayo. Waxa ay weerareen in ka badan 11 fariisin oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay weerareen xarunta ciidanka Birjeexda, xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. 5-tii galabnimo ee maanta markii la gaarana, ciidanka boliiska Kenya ayaa iyagu isku hareereeyay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ayna sheegeen amniga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inuu yahay mid xun oo aan lagu aamini karin xilligan. Waxaa suuragal ah caawa saqda dhexe madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay u duulaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Maxamed Maxamuud Qalcadde, RTN TV, Kismaayo.
Thank you, waa
Adeer, naga daa beenta de, labaduba Kismaayo ma joogaan. Alaabta waa nugu dhaamisay adeer.
Niyow, dastuurkiiba waaba laahay be.
Ninkan warkiisa lama rumaysan kara dee, waa iska hadlayaaba qof iska
Labada ninba uu inoo sheegay.
Niyow, maya, ikaadi, wariyaha weyn, wariyaha waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Wariye, qodobka ku soo celi, qodobka halka ku soo celi bal qodobka kii hadda akhriisay.
Waa bogga labaad Farqada 41aad bogga labaad waxa ay caddaynaysaa madaxweynaha waqooyi bari inuu soo magacaabi doono marka la doorto oo ah 31-da bishii sideedaad 2025 madaxweyne ku-xigeenka, asaga oo awood u leh inuu ku sameeyo shaqo ka joojin iyo shaqo ka eryid midda uu doono. Awoodda koowaad waxaa qaatay Doctor Aadan oo asagu kasoo jeeda Ari Caddeeye iyo Qararaha Wiye, haddii si kale loo dhigana Galmudug iyo Gurceel. Awoodda labaadna waxaa la rajeynayaa Firdhiye oo asagu u dhashay beesha Dhulbaante, gaar ahaana Jaamac Siyaad.
Waa mahadsantahay.
Wariyaha la yaqaan. Xataa qarrada la riixayana. Arcadayaa la yaa culeyskeeda qaadi la'ayna.
Arac arac.
Herjiiro de wax badan ba culeysku waa badan yahay.
Arcadaya waa la qaatay, arcadaya qirar hawiya qaatay.
Walla nimankii reer nimankii reer cilmi
Arrintan Dhaliya Axmed, arrintan Dhaliya Axmed habi bay ku yihiin baan u maleynayaa, reer Cilmi habi bay ku yihiin.
Nimankii reer cilmi waa yaaba yihiin. Waa salaamayna.
Ah, wallahi billah, dastuurkaa lagu qoray inay hawiye leeyahay. Arrintaa talow maxaa nooga yaalla?
Dastuurka
Meeshu waa adkaatay, dastuurka nagala qoray, talow maxaa arrintaa u yaalla?
Midka jiro jabhadda qalasyada dee dastuurka u qaybi laftigaaga. Waa maxay dastuurka baa la iska soo weerarayaa?
War dastuurkii maba hayaba, anigay baa ahaynba hadda.
Dastuurka waa la qaybiyo, jeebka ku wada qaata.
War bal dastuurka luuqa igu soo diray bal. War bal dastuurka yaa qoray bal liya, dastuurka waa dastuur waalanba, dastuurkan dastuur loo bogay maahaba.
Intaga dastuurka
Arcadaya mahawiya ku qoran.
Ari caddeeye.
Yaa waxaan la yaabanahay, war waxaan la yaabanahay anigu nimankii Warsageliyo Sabaroon waxba ma dhaamaanba, baroor iyo oohin bay hayaanba, waaba baroorayaanba.
Wiilkaa Garaad Cabdalle iskaga dabafayla wallahi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh ayaa shaaca ka qaaday dastuurka maamulka Waqooyi Bari uu si rasmi ah uga dhaqangeliyey, taasoo
Jiir Cabdiyow, beeshan Warsangeli oo ayagu hankoodu uu ahaa inay noqdaan awoodda labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku hungoobay, waxa ayna u dhadhaceen awoodda saddexaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halka awoodda afraadna ay noqdeen beesha Madhibaan oo ayagu deegaanka Waqooyi Bari wax ka dega. Awoodda labaad waxaa noqday beesha Faqashini oo Doctor Aadan uu suuro geliyey inuu noqdo guddoonka golaha baarlamanka ama golaha wakiilada Waqooyi Bari, halka.